Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka aan ka soo jeedo, Hiiraan State, xaruntiisa Beledweyne. Sidaan wada ogsoonnahay, Hiiraan State waa hoygii ama jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Waa hoygii ama jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed. Hiiraan State waxay soo saartay siyaasiyiin aad iyo aad u tiro badan oo ugu horeeya, Allah u naxariistee, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynaha hadda xilka hayo, asigaa u nahay ha ahaato weliba, laakiin uu nagu casriyey.
Isaga qamri miya? Isaga qamri miya?
Runtii Hiiraan State haddiisan la aqoonsanin ama madaxda hadda jirta oo dowladda hadda jirta aysan aqoonin, annagana ma naqaano. Haddii ay Hiiraan State ay aqoonsadaan, annagana waa aqoonsanaynaa dowladda. Sidaad ogsoontihiinba, Hiiraan State waxaa uu soo halgamay halgamayaal badan.
Wallah libaax wallah.
Guddoomiyaheenii hore Cali Jeete oo la dagaalamay khawaariijta Al-Shabaab wuxuuna ahay in lagu sharfo ama lagu jaa-iseeyo maanta meesha uu joogo meel ka weyn, laakiin jazadiis waxay ka dhigeen inay xilka ka qaadaan.
Ito. Halkaan dhamayne.
Kuwaan waxaa ka dambeeyey dowladda maanta jirta ee Soomaaliya.
Saas igu duub, saas waay. Meeshaas igu duub.
Haddii hogaamiyaasheenii, waxgaradkeennii, dhallinyaradii aysan aqoonin dowladda maanta jirta ee Soomaaliya, annagoo ku hadlayna afka Hiiraan State aan ka soo jeedno, annagana ma aqoonsan doono. Waxaan halkan fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan State. Caqabadaha ka jira gobolka Hiiraan waa hooyadii Soomaaliya, waa halbowlihii Soomaaliya, waa Central Soomaaliya. Haddii maanta ay wax ka qaban waayaan caqabadahaas, haddii waxay matalaan waa shacabka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan State. Matalaantii meesha ay soo tageen haddii ay ka soo muuqan waayaanna, haddee guryahooday ku soo noqonayaan. Intaa kadib waxaan fariin u dirayaa maamulka Hiiraan State. Waxaan leeyahay, noqda kuwii isku keena beelaha dega ee gobolka Hiiraan iyo nawaaxigiisa, noqda kuwii ka shaqeeya nabadda ummadda Soomaaliyeed, noqda kuwii ka shaqeeya dib u dhiska gobolka Hiiraan.
Anaga baxdaa miya? Toosaa lagu duubaa wallah.
Inkastoo gobolkeena aad iyo aad ay dhibaato biibaxa ay mar walba soo laakiin maanta aysan uga faa'iidaysanin.
Xagga ka soo duuba, Hiiraan State duuba. Caawa Hiiraan State baan duubaynaa, waan joognaa, xaadir baan nahay.
Gobolka Hiiraan wuu isku filan yahay dhaqaale ahaan,
Iska leexda, wariyaasha waaweynaa yimid. Kuwa yarana waa adeegteen.
iyo
Wariyaasha waaweynaa yimid. Asalaamu calaykum. Xaaladda nuure.
isku filnaanshahaas
Caawa kalena lama kala maqne. Maskaxdaana furan. Gooniya u duuba video caawa.
maxaa yeelay
Caawa jooga, caawa xaadir walisaqadan sugu haya.
waa qodob muhiim ah oo
Tiimka walisaqadan ku jira. Sidana waa joogaa tiimka dhaantada reer waqooyi.
marka
Qaali kale leh Ardiyaano.
dhalinyarada,
Khudbadaa ku xigta adne.
bahda haweenka aan garab istaagno Hiiraan State sida aan u noqon lahayn wixii 20 sano aan oo na dhaafay hadda aan ka shaqaysano weli dalka ayaa
Aad iyo aad ayuu walaalkeen u mahadsan yahay. Dabcan dadku waxaad moodaa inay dhanka jimicsiga aada u jecel yihiin oo ay khudbooyinka ku Wuxuu noo tiri doonaa insha Allah dhaanto. Marka aan soo dhaweyno ninkaan dhaantada noo tuuri doono insha Allah. Soo dhawow.
Ninka dhaantada looga dambeeya waa kuma? Wala shaqadaa, wala shaqadii. Wala shaqadii hawa. Okay. Ama berley xiraa markaan kusoo wada dhaweeyo. Kaamirada haddaan la fogeeyo dad badan oo dacwaa berri imaanaya. Insha Allah hadduu joogaa lasoo dhaweyn karaa. Meesha ku dhaafay 8 daqiiqo ka raba YouTube. Caroone,